Salaamayaa nolosha qiimaha iyo ayaa iyo quruxda badan leh, maasha Allah, quruxda badan. Waxaan aad u salaamayaa madaxda sharafta leh kasoo qayb gashay ee annaga dartaya halkaa u timi, ee ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wiilkaan wareerka u ahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaanba madaxda heer gobol iyo heer degmo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan kaloo salaamaya marti sharafta reer Burco iyo dhammaanba saxaafadda, dhalinyarada, dumarka iyo raggaba. Haddii aan ahay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, waxaan ka tirsanahay oo u tartamayaa golaha wakiilada Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan. Kolley dumarka waxaa ka hor yimaada caqabado fara badan oo ragga isa siiya wax kasta oo dowladdu laga soo baxo, laakiin waxaan rajaynayaa reer Burco inay arrintaa igu taageeraan, hablahana soo saaraan dhammaantood. Waxaan kaloo codsanayaa in xusbiga Waddani reer Somaliland oo dhani wada taageero meel kastay ku nool yihiin, dowlad iyo shacab, oo doorashadiisa loo diyaargaroobo. Waxaan kaloo codsanayaa in la eego dhibaatada taalla bari ee aan dooda dowladdu inaanay sooga gaadhinba ama ay dowladdu xaqirtay, waayo airportkii Burco ee 86-kii aan ka duulay anigu ee aan uga duulay dhul badan ayaa maanta bisadu iyo riyahu ku hoydaan. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Marka waxaan ku codsanayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu airportka intaan doorashadiisa aanay gaadhin inuu wax ka qabto, waayo way ugu fog tahay safarada lagu imanayaa Burco. Aad bay tacaddi ugu tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kaloo codsanayaa magaalada u dhashay ee Beledhiig oo aan lahayn haba yaraatee waxyaalaha ay leeyahay arrimaha bulshada in wax laga qabto waddooyinkeeda iyo dhaqdaradeeda iyo xitaa xagga dowladda oo aan lahayn boolisku haba yaraatee wax gaadiida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Safar dheer baan ka soo baxay anigu. Waxaan ku noolahay dalka UK. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka magaalada Manchester. Waxaan rajaynayaa reer Burco isku duubni iyo bariya galbeed inaanay kala sheegan oo la joojiyo shiidka.